Wiilkan komishanka haysta waxa weeye waa nin Isaaqa hooyadii, laakiin waa dalkan Etoobiya jaarka ay nahay ayaa magaranaysaayay dhashay. Waxa uu joogi jiray Qardaas meeshii la odhan jiray iyo Daawad meeshii la odhan jiray iyo xeeradii qaxoontiga ee markii dambe waa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa wiilkan ilaa hadda wiigga dham doorashada haysta ee habeen walba ku haya, habeen walba wuxuu ku haya. Dhegeysta, bal waxaan ka hadlaya inay sax yihiin baa idiin sheegaya. Waryaa, waxaan dadka codeeyey waa milyan xataa ma gaadhaan. Codkii dadkoo dhan waa la kala diray. 600,000 baa harsan, 600,000, 600,000 baa la haystaa intaasoo cusho. Ma fahamti? Waxa meesha laga damacsay inaan caawa runta idiin sheegay. Haddaad ma garanaysaa sidaas aaminsantay iyo haddaad fikirka kale aaminsan tahay, waa ka hadlaya. Wiilkan haddaba Oromadu dhashay baan ka hadlaya ee la yidhaha Muuse, ya ee Qardaas iyo Daawad iyo ku jiray iyo kaamkii Yaman. Ninkan waxa berigaasuu dhoofay. May maqlaysaan? Waa ka hadlaya adeer, waa sii daynaya warkaan lagu hayo, xogtana waa idiin sheegaya caawa. Mar haddaad aragtaan dariiska, xaaladdu dee waad iska garan kartaa, waad iska garan kartaa xaaladda mar haddaad dariiska aragto. Mee waxaan ka hadlaya horta ninkaa commissionerka baan ka hadlaya iyo sababta doorashada laga loojeedka loo haysto doorashada ee ilaa hadda loo yeedhin la'yahay. Mar dhaweytuu hadlay ninkaas, ikaadi, ninkaas mar dhaweytuu hadlay. Waa kusoo qabanaya, ikaadi, waa kusoo qabanaya. Mise waan soo qabtaa horta ninkaan? Aan soo qabto, aan soo qabto ninkan. Amiir,
Warada artuuti oo soo xidhay, wallaahi billahi oo soo xidhay.
Wallahi aad baan saaxiib caawa xanaaqsan Amiir oo kowdhe aad baan.
Haye, solo.
Niyo waxa weeye ninkii de waa commissionerka, ninkan commissionka waa nala meeraysta, ma garat? Waxaan ahayd dee in la yeedhiyo mar hore ahayd, ma garat?
Haye, maxaad u saxooy weyday warqadaha idinku?
Waraaqaha?
Codka maxaad u saxooy weyday haddii laydinka codka maxaad u saxooy weyday?
Waxa weeye horta waraaqaha dee anigu magaraysa diyaar baan commission Ismaaciil Yar soo ka hadlay mar dhowto.
Ama Ismaaciil iska daayo, markii caddaynta laydin keenayo weliba caddaan baa laydinku soo dhibay, caddaanka idin keenayo komishire maraaqibiintiina iyo wixii idin keenayo codka boqol iyo 222,000 baa 222,000, 23,000 baa laydinkaga horeeyaa saxeexa.
Maxaa la naga horreeya? Imisaa tiri? Imisaa tiri?
Weliba codka qayba iminka waxaa laydinkaga horeeya 282,000 baa laydinkaga horeeya.
200 ah?
282.
Waar meeshan horta Amiirow middaa horta kuu sheegaya, horta codadkan lagu kala horeeya.
Ma horta koodka, ma horta koodka eg, anigu eg, horta eg.
Horta
koodhka soo hartay caawa.
Midbaa kaa yar saxaya waa ku siinaya. Horta codadkan Amiirow lagu kala sarreeyaa 200 iyo dhowr iyo siddeetan ma gaadhaan, soo mad garan? Anigu horaan u sheego waxaa ma garanaysaa cod adigu ilaa 10,000 ilaa 5,000 ayaa la kala sarreeya. Anigu markaa waxaan iminka ka dagaalamaya maadaama codku 5,000 yahay in lagu shubto ayaan aaminsanay, ma garad? Lagu shubanayo ilaa haddana waa la haystaa wixii, ma garad? Marka meesha waxbaa ku jira caawa waxaan la saray oo ku soo noqonaya niyo dagaal baa ku soo noqonaya.
Sisi, dhegeysa, dhegeysa.
Waar soo dhawaada. Mee codkaan idin horta differencekaa idiin sheegaya. Waar 80,000 oo cod wallaahi laguma kala horreeyo, waa been waxaas. 50,000 laguma kala horreeyo. Anugu ilaa xalayto maxaa idiin sheegay? Waxba xisaabaad baan sameynayay xalayto. Waxaan idiin sheegay ilaa shalayto maxay ahayd? Mar qura miyaan idhi anugu ma garanaysaayey 80,000 iyo cod baa waxaas ma jira, waa been waxaas. Inama qof labada dhinacna waa qalad waxan ay soo qorayaan. 60% baan ku baasnay. Waxaas waxba kama jiraan, labada dhinacba waa qalad. Anigu waxaan idinku idhi waar codadka ma garanaysaa lagu kala badinayaa waa 5,000, 10,000, xataa 19,000 kune aad soo qoraysaan ma gaadhaan, ma fahanti? Codkuna markuu intaa gaadho adeer waa la musuqi karaa, waa lagu shuban karaa, soo mad garan? Commissionkanna macnihiisa anigu ilaa hadda maan fahmin. Waa iska hurudaan dadkii xisbigu, way seexdeen. Reerkani mimacday cunaan? Maxaa ka qaldan iyo maxaa ka qaldan? Waay mee codka differenceka waan sheegaya, wallahi differenceka intaa maaha, maaha intaa maaha. Waxa weeye gobolka Hargeysa horta codkan ilaa hadda laysku haysto ee qoorta layskula jiraa, ee qoorta laysula jiraa. May waa ka hadli doonaa ciidamadii Qorilugad, fariinna halkan aan uga fari doonaa, waayo nimankiibaa waxay doonayaan inay yidhahdaan Dhulbahanta nala weerara. Ciidankii Qorilugad fariin baan u diraya caawa barnaamijka gebagabadiisa. Barnaamijka gebagabadiisa waxaa kaloon ka hadli doonaa markaan barnaamijka soo gabagabaynayo, waa ka hadlaya, fariimo badan baan diraya caawa. Direyska iyo xidhan. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa gar waan gar naqsanay, way dhegeysan doontaan. Waay dadkan ilaa xalay tan wuxuu sharaxaynay waxay iska leeyihiin 80,000 oo cod baa lagu badinaya, waxa waxba kama jiraan. Waay bismillah, waa iska bilaabaya. Galbeedkana waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa galbeedka. Shashada hala garaaco, soo gudbiya wax oo macnaha anigu ma ihin nin ooye oohin maatan.
Qofku hadduu dee garnaqsanayo oo ka hadlayo wax wuu ooyayaa iyo buur baad fuulaysaa, waxaa labadaa midna maaha. Waay, waxa weeye hadda si wanaagsan ii dhegeysta, waa iska bilaabaya. Wiilka horta commissionka lagu sheegayo waa arkaysaan inuu qalad nagu wado ilaa xalayto markii 168,000. Horta mee dhegeysta waxa. Okay, ninkaasaa xaqiiqda u dhow, waxaas waa la isku soo dhadhowyi 168,000, boqol iyo dhowr iyo sagaashan kun, waa waxaas weyn difference waa intaas. Waay, horta ninkan commissionku waxa uu inagu yidhi waxaa codaynaya markii koowaad 1.2 million. Qaladaadkiisan saddex baan idinka sheegaya oo qalad uu sameeyey. Waxa uu yidhi dadka voterska, general voterska of Somaliland, wuxuu ku sheegay 1.2 million buu ku sheegay, soo ma? 1.2 million ayaa codaynaya buu yidhi. Arrintaas saasaan ku qaadanay. Waayahay, 1.2 millionkii may codaynay, waxa codeeyey ha ikaadi, waa bilaabaya, waa bilaabaya. Caawa xaaladdu waa adagtay saaxib, ikaadi shabeelow, ikaadi. Waaya, waxa meesha ka codeeyey marka, waxa meesha ka codeeyey waxa ma garanaysaa ay 600,000 aan gaadhin. Horta codkan dhammaantii wuxuu isku noqday bari iyo galbeed ilaa gobolka Maroodijeex wuxuu isku noqday waxa ma garanaysaa ee afar boqol iyo dhowr iyo toddobiyo sagaashan kun weyn ayaa Hargeysa yaalay. Gebiga codkii intaasuu noqday. Waaye, codku markuu intaas yahay oo saas yahay, codka Berbera isaga waxaa liqay. Codka Berbera waan halkaas waxa weeye waanu iska difaacnay codkii Berbera. Cod walba cidda liqdaan kuu sheegaya ikadi. Galbeedka waa u imanaya. Samaroon iyagu shaqo wanaagsan bay qabteen. Samaroon waan hambalyeynayaa. Waxa weeye nimankaas galbeedka waa naga difaaceen. Runta marka laga hadlayo, Samaroon nimanka galbeedka waa naga difaaceen, waana ka adagi. Annaga waxaa lugtana qabtay oo macnaha aan waxba noo tarin, iminkana munaafaqad nagula jooga, waa reer bariga, weliba bariga Burco weyn. Waxaa liya waxay noo qabteen ma jirto, soo mad garan. Codkii laga rabay inay bixiyaanna may bixin. Ciidankana waa laga soo raraya. Ciidanka Garxajisna halkanaan fariin wallaahi ka faraya, ma joogayaan, way sii joogayaan kulaha, ma joogayaan. Ciidanka Garxajis waa la soo raraya niyow, waa la soo rarayaa. Ballantii baa laga baxay, shuruuddii baa laga baxay, cid la difaacayaa ma jirto. No more la sii joogaya. Anigu deegaanka wiilkaygana ku dhiman maayo, dhaxanna ku dili mayso, waa ka soo raraya, waana la hadli doonaa. Dirayskan waxaan u xidhay inaan iyaga u hadlo. Waay, war waxa weeye markaa gobolka horta meesha la isku dhegsanyay waa Hargeysa, soo mad gar. Dadkan la codod baa la leeyahay dib noogu tiriya oo xisbiyada diidanna waxba kama jiraan. Warkaas anigu munaafaqad kama hadlo, beenna idima sheego. Ilaa haddana idinkuma odhan ciddaasaa guulaysatay, laakiin waxaan idinku idhaahdaa halkaas culays baa inaga haystaa. Meeshaas waxa weeye waa la isku dhegan yahay. Waar ha seexanina, waar ha seexaninadaasnaya, soo mad gar. Xisbiguna hadduu saa ku seexdo, ma macdaa cuntaan? Macda miyaa cuntaan? See u seexataan? Wiilka commissionku ee ma garanaysaa ee xeryaha Daawad iyo xeryaha Qardaas ka yimid ee aan ma garanaysaa islaanta dhashayna ee Oromo tahay, waxaan u sheegayaa ninkan horta Yaman buu ka dhoofay, soo mad garan. Xeryaha qaxoontiga ee ma garanaysaa ee Qardaas iyo Daawad iyo halkaasuu joogi jiray. Komishineerka la sheegaya taariikhdiisoo dhan baan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaan ku haya marka dhatay. Waxa weeye markaa ninkani macno kala wadaa. Codkii waa la isku soo dhowaaday. Codka limitka differenceka u dhexeeya aad iyo aad buu u yar yahay, differenceku aad buu u yaryahay, waana mararka codka la boobo markaasoo kala weyn. Waxa uu rabaa ninkani inuu dadka caajisiiyo. Waar indhihii baana caddaaday niyo, muraayadda halkaa iga dhig adeer. Indhihii baana caddaaday saan u eegaynay kolba shaashadniyo intuu wax ka macna yarna weligay maarag. Waa ninka shir jaraa'id u qabanaya ee kule caawa shir jaraa'id saddex malaa saddex shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu ku leeyahay codka weli ma bixin, cid war ka haysaa codka ma jirto, ma garanaysaa, waxaana sheegaysaa waa been buu ku leeyahay. Waaryaa, codka muraaqibiintu ay soo gudbiyeen baa beena. Wallaahi meesha waxbaa ku jira. Wallah waxa uu ku leeyahayba eg muraaqibiinta aynu dirsannay, nin walba wuxuu inoo soo qoray waa la hayaa. Waxa uu ku leeyahay waxaa waxba kama jiraan, ma fahamti? Ismaaciil Yarana saasuu caawa ka hor lahaa. Ismaaciil Yare ma isagu waa daacad, inaga daa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare isagu waa daacad, ma fahamti? Xarunta waa ka xanaaqay, waa ka baxay. Su-aashaasaa la weydiiyey. Isaga laftiisu Ismaaciil Yare waa siyaasi, waxa uu ilaalinayaa qalbiga magaraysa taageerayaasha ayuu ilaalinaya. Wuu ka baxay xalayto, uu ka cadhooday, waa run, laakiin arrintaa wuu qariyey. Sababtuu u qariyeyna wuxuu yidhi dadkan baa niyaddu jabi doontaa.
Waxa weeye waxaa daba la rabaa inta laydinla meeraysto, laydinma ikaadi hadhow baad soo qoneen, inta lagula meeraysto, lagula meeraysto, habeen walbaad saa TV-ga ugu indhaa caddaato, habeenka dambe inaad qardaseexataa la rabaa, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo. Codadkiina 30,000, may 30,000 ma gaadhaan, 5,000, 10,000, waa waxaasa lagu kala badinaya, waa lagu ridaya. Waraaqihiina waa diyaar, soo maad garan? Waraaqihiina waa diyaarsanaya Kulmiye. Kulmiye laftiisu isagu natiijo imika ma hayo. Dad baa le Kulmiyaa guulaystay oo imika iyaguna beentaa sheegaya maaha. Waar labada dhinacba cid guulaysatay waa laysku soo dhowiyey baan kuuri, wax yar baa laysu jiraa. Waa la xisaabiyey codka Hargeysa, codka kolba la tirinaye ee lagu noqonayo, Ismaaciil Yarana ka xanaaqay, ee laysku haysto ee laysku dilayo. Meesha waa laysku dilaya baan malaynaya. Haa, waa laysku dilaya, been maaha. Doorashadan cabsi weyn baa taalla. Ciidankii bari waa dhegaysta, waxaan u sheegayaa annagu ciidankii bari waa ka soo raraynaa. Dhulbahantaa saaki rabteen in la weeraro, waxaa rabtaan inta ciidamada G36 ay joogaan in dagaal la qaado. Annaga ma caqligaad noo haysataan? Annagu miyaan waalanay? Idinka haddaa rabtaan ku qaada iminka dagaal qaada, laakiin anigu ciidankayga waa soo raranaynaa. Waa la nagaga baxay ballantii, wacdigii Ilaahay iyo ballanfur baa lanagu sameeyey. Wax codoo lana siiyey ma jirto. Bari baa cibaadaystay, waa been. Bari codkaama jiro, waxbana lanama siin. Runtaa wanaagsanay, nimankaa reer galbeedkaaba dhaama waay. Qodobada ilaa shan qodob baa soo qoran ee commissionka shaki weyn baa ka taagan. War codkiina ha la boobo, codkiina. Anigu waxaan ka hadlaya dareeska u soo xidhay waa idinka, waxaan difaacayaa waa idinka, waxaan dhiigooda waxa khalaqsanayaan u seexan lahay waa idinka. Anigu waxba idinkama rabo adeer, xilna idinkama rabo, lacagna idinkama rabo, laakiin codkiina lagu shubanayo ee magaraysa la yidhi dadka hala daaliyo, hala daaliyo, ee commissionkuna ma waxaad aragtay cod la haysto 3 shay miyaad aragtay? Waree codka Maraykanka oo 53 gobola ayaa lagu soo gebagabeeyey saacada gudaheed. Ma fahanti? Natiijo la sugayaa ma jirto, natiijo la sugi maaye. Haddii natiijada lasii sugo guuldarray noqon doontaa, guuldarro ayay noqon doontaa. Soo maad garan? Meeshan waxba adeer ka jira. Commissionkana ina ninka ay dhashay islaantii Sabiibe la odhan jiray wax cadaalad inoo soori maayo. Waa nin xerihii qaxoontiga Yaman ku soo koray, waa nin aan nixin, waa nin aan dadna magarasa dan ka lahayn, dalna dan ka lahayn. Kulmiyana iyo Muuse Biixina waad arkaysaa, caawaba xalayto way niye jabsanaayeen, caawana way ka qusquslayeen, way qusquslayeen caawana. Innaga mucaaradkii miyaad aragtay qof qoslayo faraxsan? Miyaad aragtay caawa? Anigu anigaa tuutaa soo xidhay. Waxa qaldan horta ogaada. Wallaahi qaar baa imika leh guul baan sugaynaa, waa halal qof. Waryaa caawa maxay u faraxsan yihiin bay kula tahay nimankii Heego? Heego maxay u faraxsantay? Dhooshaasaa laga qoslaya, rag iyo dumar waa la qoslaya. Heesti waxaa la saaray guusha annaga, heesti maxay idiin soo qora? Guusha annaga hantinay baa la soo qoraya. Guushaasi guul lagaa hantiyey maaha, codna lagaama sarreeyo, lagamana laandheeraysna. Laandheeraa tahay, codkaaguna waxa weeye Hargeysa cod fiican baad ka heshay, gobollada cod fiican ee magaraysaa ee galbeedkan wax fiican baad ka heshay, waad badinaysaa, laakiin waa haddii aad codkaaga ilaashato weyn. Anigu dad codkooda ilaashanaya idima arkee. Haa, Heega caawa waa qoslaysaa, heestii guushay saarteen. Soo mad garan? Waxbaanay ogin. Ninka waxaan u sheegaya commissionka nagu matalaya, adeero habeenkii meesha ha ka tegin, xaruntan ha ka tegaysaan. War waxa lagu kala badinaya waa 5,000 iyo 7,000 oo codniyo, waa waxaas weeye. 7,000 ba hal mar baa lagu shuban karaa. Haa, dirayskaa la xidhay, dirayskaasaan soo xidhay caawa. Soo mad garan? Dayac baa raggii meesha joogay, dayac baa iga muuqda. Waxaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay oo idiin sheegaya mee ciidankii waa la soo raraya, ciidanka waa idiin sheegaya, ciidankii bariga waa la soo raraya. Waar haddaad doontaan qaylaniyo muxuu ah wuxuu soo qorayaa qaadka macda cunade maxaad ka galay? Laakiin subaxii haddana seexanaysaan. Isbedela, qaadka habeenkii cuna, soo jeeda.